Allah siiye sheekheena Sheekh Ibraahim Macalin Cali. Aadaan ugu mahad celinaa isagana, maadaama uu noo garto inuu walahaas uu noo qabto. Waana nin maaragtay, haddii Ilahay raalli ka noqdo, aad maaragtay aan ugu duceeyeyno. Waxaan rajaynaa inta kale inay ku dayato sheekha oo iyagana wax noo qabtaan.
Waxaan rabnaa oon doonaynaa sidii Sheekh Ibraahim oo kaleentood ummadda oo heer Biyo Cadde u dhalatay inay noo noqdaan. Waxaan rajayhaynaa wuxuu noo ballan qaaday waaba noo qabsoomeen, wixii kaleentoodna walaal kaleentoodoo saan wax noogu qabto inuu Ilaahayna siiyo.
Maanta farxadda iyo reeraynta ay heer Biyo Cadde haystaan oo ay isbitaal ka weynaay oo Biyo Cadde ku dhagax dhigayaan aan uga soo qayb galna, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygaasaa mahad leh. Waxaan rabnoo kale inaan akhyaarta ka soo qayb gasho u mahad celinno.
Kabacdi maanta isbitaal oo yeesho Biyocaddo. Biyocaddana marka waxaa waa deegaan weyn oo aye isu hamaajiyey degmo. Insha Allah, haddii la yidhaa, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota inay adeegga bulshada u dhammaystiranto oo
Sii dhiirigelinayo iyadoo lagula dagaalamayo gacan cadowga lagula dagaalamayo.
Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Ibraahim Macalin Cali oo ah qofka muxsinka ah oo ku tabarucay isbitaalka iyo guriga martida in magaaladan uu dhiso.
Waxaan bogaadinaa una mahad celinaa xaajiga walaalkay Sheekh Ibraahim oo runtii asagu si volunteer ama mutadawacnimo ah u hirgelinaya mashruucan aadka muhiimka u ah bulshada Biyocadde. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadiyo una mahad celiyo hay'adaha ammaanka oo runtii suurtogeliya, Allah subxaana wa tacaala ka sokow, inuu deegaankan iyo dadkan ka dulqaado kooxihii khawaarijta in muddo ah hagardaamada ku hayay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.